Siyaasi Mustafa Cabdi Cabdilaahi iyo Caaqil Cilmi Ciga Salsal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxay ka dareen celiyeen oo ay ka jawaabeen eedo aan loo meeldayin oo maalintii shalay toolya ahayd uu afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horreyn waxay raaligelin ka bixiyeen eedahaasi, waxaanay ugu baaqeen Barkhad Xirsi Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, inuu eedahaasi ka bixiyo raaligelin. Mar kale mas-uuliyiintan oo ay hayb wadaag yihiin Barkhad Xirsi Jaamac Batuun ayaa waxay ugu baaqeen arrimaha gobolka Awdal inaanu xogogaal u ahayn oo uu xogogaal u noqdo, waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan haddaba iyagoo arrimahaasi faahfaahinaya kana jawaabaya eedahaasi aan loo meeldayin ee afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kula dulkufay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo weliba guddiga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee Somaliland.
Baaqii ka soo baxay Batuun oo dhaleecaynayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuna sheegayey inuu Awdaluun u yahay madaxweyne ku-xigeen. Awdalu ma aha, Barkhadow. Awdal dee dadka degan ee caankaa ee lagu yaqaano ee deegaanka ee xaafadda matela waa annaka ee aqilada ah. Maaha Saylici nin Awdaluun madaxweyne ku-xigeen maaha. Waxa weeye lixda gobol ee Somaliland buu u yahay, waana nin cod ka soo baxay lana og yahay. Awdalla hal ambalaas male halkaad ku tidhi min degmo min tuulo. Dee Awdal annakaa degan, Laascaanood baad degantahay adigu iyo Ceerigaabo. Awdal annakaa degan oo wax lanaga weydiin karaa. Goob walba waxay leedahay gaadhi ambalaasa oo u gaara. Saylici waxa weeye xaafadda Hayaabe ninkii dhagaxa u dhigay laamida biriish baa imika loo wadaa xaafaddii Hayaabe taqani soomaad garan. Markaa waxa weeye dadka adigoona waxba hubsan waxba ha ka sheegin mar haddaan xogogaal ahayn. Saylicina waxa weeye nin madaxweyne ku-xigeen lixda gobol ee Somaliland oo ah, waa nin si sharciga u fadhiya. Waxaa ka noqon kuleeyaho dib uga fadhiiso. Wixii la og yahay markhaatilana waa wax soconaya dee, waxna la ogeyn oo markhaatila yaanad ku dhawaaqin, shirkana ha la imanin.
Midda kale, waxaa loo baahan yahay in taageero wanaagsan oo la taageero madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga uu hogaaminayo. Waan ku kalsoonnahay, wax weyn bay noo qabteen. Hadda waxaad arkaysaa in wejigii koowaad ee quudinta dadweynaha ay bilaabeen. Waxaa kaloo dib u eegtaa isbitaalada magaalada Boorame, Hargeysa, Laascaanood, Burco, Berbera. Mid walba waxaa la sameeyey isbitaal special oo u dhan yihiin caafimaadkii. Barkhado, waxaanu ku leenahay gobolka Awdal waxba kama taqaanid, mana garanaysid. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu u yahay dhammaan lixda gobol ee dalka ayuu u yahay madax. Markaa in aflagaado loo geysto waa wax mustaxiila. Dib uga noqo, raaligelina ka bix. Waxaan sheegayaa halkan in Barkhadow adiga iyo xisbigaagu aad kala aragti duwan tihiin, kala siyaasad duwan tihiin. Ciro wuxuu qaatay iyo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaheenu in 18 May la joojiyo, iyada oo dadkeena loo turayo, isla markaana laga midoobo sidii ummadda wax loogu qaban lahaa. Laakiin adigu taa waad hareer marsan tahay oo wixii waxaad siyaasadaynaysaa wax hoggaankaagiiba uu ka tegey oo uu ka doortay in danta waddanka iyo ummadda in loo turo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, Barkhadow, in beesha aan ka soo jeedno gebigeeduba ay tahay ummad u hanuunsan xisbiga Kulmiye oo taageero buuxda horaantii doorashadii Muuse lagu soo dooranayay iyo Saylici iyo hadda in anagu aan taageersannahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana aad keligaa ka tahay cid cadhowday oo ka soo jeeda xisbiga Wadani. Marka maanta looma baahna in arrimaha la siyaasadeeyo, waxaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka wax loo qabto.
Xuseen Caataye Gaafna, Universal TV, Boorama.